بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحديث 11 عن الحسن ابن علي سبط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وريحانته رضي الله عنه قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه النسائي والترمذي وقال حسن صحيح. Waa xadiidkii 11aad wey. Alxadiidu 11, xadiidkii 11aad, marwiyan can alxasan, Xasan bni Cali ayaa laga wariyey oo ahaa sibdi rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii ay gabadhiisu dhashay ahaa oo Faatima binti rasuulillaahi ay dhashay, iyo warayxaanatihi, udaygiisii nabiga ahaa, yacni wuxuu carabsanayay ahaa. Riixaanta annaga waxaan niraa riixaana u naqaanaa, shayga udug maaragtay carafta leh, caleenta la ursado waa riixaana la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu carabsanaya uu jeclaa ka mid ahaa, radia allahu canhu. Xasan Allah ka raadi noqdee, qaala Xasan, wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib: xafidtu, waxaan xafiday, min rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey oo aan qowlkiisa ka soo qaaday oon xifdiyey hadalkan uu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Dac, ka tag, Xasanow, faraha ka qaad, iskaga tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliye isaga tag. Marba haddii waxaan shaki aad ka gasho bannaanaanshaheeda iyo bannaanaan la'aanteeda iyo xaaraamnimadeeda iyo xalaalnimadeedii oo shakiba kaa gala, isaga tag. Ilaa maa shay aad, markaad ka shaygaa ka tagto shay u kaco xaggiisa aad, laa yariibuka, aana shaki ku gelinin, waxaada shaki ka qabin aad, hadday xalaal tahay, hadday mubaax tahay, hadday maaragtay shay wanaagsan tahay, marna waxaan shakiga lahayn aad baa layidhi. Nabiga kelimadaas oo kelimad aad u qiimo badana yaan ka xifdiyey buu yidhi. Rawaahu, waxaa xadiidkaas wariyey annasaa'iyu, imaamu Nasaa'i fii sunani ku wariyey, watirmidiyu, imaamu Tirmidina waa uu wariyey fii sunanihi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi markuu xadiidka warinayay: xasanun saxiixun. Xadiidkan waa xadiid xasana wa saxiixa. Marka riwaayadan ee qaabkan Tirmidi u isticmaalo, xasanun saxiixun, waxaa la yidhaahdaa laba sanad markuu xadiidku ku yimaado, laba sanad oo midna xasan yahay midna saxiix yahay markuu ku yimaado, wuxuu leeyahay xasanun saxiixun. Macnaheedu waxaa waaye waa xasanun wa saxiixun, labadaas sanad buu leeyahay weeyaan. Ama xasanun aw saxiixun markuu hal darajo ku yimaado oo ninka xaafidkaa uu shaki ka galo xadiidkani ma saxiix ba mise waa xasan, laakiin mar kastaba darajada xasan hadduu joogo waa la xujaystaa, waa xadiid la xujaysanayo oo saxiix, xadiis sugan weeye. Marka hadduu asagu labadaa uu ka shakiyo usan daciif iyo wax ka sii liita uusan ahayn, waxaa weeye xasanun aw saxiixun baa la odhanaya, ama waa saxiix ama waa xasan, labada unba midna kama baxayo. Cibaarada uu Tirmidi isticmaalo ama muxadisiintu qaar isticmaalaan weeyaan. Xadiidkan labadaa sheikhuu noo sheegay oo Nasaa'i iyo Tirmidi oo sunanka ka mida keligood ma warinine, a'imo badan baa soo saartay. Imaam Axmed ibn Xambal uu ka mid yahay, Ibnu Xibbaan uu ka mid yahay, Cabdirasaaq Sancaani uu ka mid yahay, Abu Daawuud Atayaalisi uu ka mid yahay, alimaam Addaarimi uu ka mid yahay, Tabaraani fi lkabiir uu ka mid yahay, Abu Nucaym fi lxilya uu ku wariyey, alimaam Albagawi fi sharxi sunna. A'immadaasoo dhan ha soo saara xadiidkani. Marka waa xadiid yani darajadiisu ay saxiix tahay weeyaan, waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay min jawaamic alkalim, maadaama xadiidkan yani kitaabkani jawaamic alkalim uu ka warramayey, waxa weeye waa nebiga kelimaadkiisii yani jawaamicda ahaa ee alla uu ku gooni yeelay bay ka mid tahay. Dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Waa hadal kooban oo haddii la yidhaahdo hal la sharxana waqti dheer qaadanayo, kutub badan laga alifi karo, laakiin wax badan ayuu ku soo ururay labadaa kelimo. Waxa ku shaki geliyahay ka tag, waxaan ku shaki gelininna aad. Yani xadiidkaas waa Jawaamic alkalim buu ka mid yahay weeyaan. Xadiidka waxaa warinaya Xasan ibni Cali. Xasan ibni Cali sheekhu wuxuu ku tilmaamay sibti rasuulillaahi. Sibti iyo xafiidaa kala jiro. Sibti waxaa la yidhaahdaa adiga gabadha aa dhashay ilmahay dhashaa sibti la yidhahda, awowaha uu tahay. Gabadha ilmahay dhasho sibti baa la yidhahdaa. Sida haddaba Xasan waxaa dhalay Faatima binti Rasuulillaah oo Nabiyullaahi Maxamed gabadhiisii ah baa dhashay. Amaa wiilkaada wiilkiisa ilmaha ou dhalaahi xafiidaa loo yaqaana, xafiid baa la yidhahdaa oo sibti lama yidhaahdo. Wiilkaaga waxa ay dhalaan, wiilashaada ilmahay dhalaan xafiidaa loo yaqaanaa, waa ibnulibniga sidaasaa la yidhahdaa. Xasan ibni Cali waxaad ogtihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sayid inuu yahay ku tilmaamay, sayid buu ku tilmaamay. Xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku warinayo wuxuu nabigu ku sheegay Xasan ibni Cali uu yidhi: ina bnii hada sayidun wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni min almuslimiin. Wiilkaygan Xasana, yacni nabiga waxyaalaha Ilaahay uu siiyey oo waxyiga uu ku ogaada bay ka mid tahay oo Alle u waxyooday. Wiilkayga isagoo yar buu hadalkaa leeyahay, waa sayid weeyaan. Waxaana la arkaa laba qolo oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ahoo dagaal u dhaxeeyo inuu Ilaahay dhexdooda isaga sababtoo ku heshiisiiyo oo islax dhex dhigo. Waxay culammadu ku fasiraan markii Cali bin Abi Taalib oo aabbihii iyo Xasan ee khilaafada maaragtay beecadii lala galay, waa tii reer Shaam ay ka hor yimaadeen, yacni Mucaawiya iyo raggiisii ay ka hor yimaadeen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Khilaaf waa tou dhacay oo muslimiinta dhexdoodii dagaal ka dhacay fii cahdi Caliyin radia allahu canhu. Khilaafkaasoo taagnaa ayaa maaragtay Cali bn Abi Taalib ninkii khaarijiga ahaa, khawaarijta ka mid ahaa, uu dilay. Khaarijigii baa dilay. Markuu dilay, yacni waxa muslimiintii ay beeco la galeen Xasan, ilaa Xasan iyo Xuseen, Xasan baa weynaa. Xasana marka beecadii lala galay oo khaliifadii madaxtinimadii laga dhigay. Marka siraaci waa taagnaan lahaa, soo maha, labadii dhinac Shaam iyo Xijaaz u dhexeeyey. Xasan wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya, madaxtinimadii farahu ka qaaday. Aabbihii beecadii lala galay markii lala beectamay dabadeed ayuu ka tegey. Markaasaa islaax iyo jamaacada muslimiinta ay isku timid, hal madax ay yeesheen. Marka hadalkii nabiga uu sheegay, tanabu'aadkiisii iyo qaybkii Ilaahay uu tusay ayaa meesha ku xaqiiqoobay. Wasayuslixu allaahu bayna fi'atayni min almuslimiin, laba muslimiinta ka midahu waaweyn ayuu Rabbi ku heshiisiin doonaa buu yidhi. Xadiidka markaan u soo noqdo, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wuxuuna amrayaa wax alla wixii shubha kaa galo oo aanan xalaalnimadiisa kuu caddayn, xaaraamnimadiisana aysan kuu caddayn, ee xadiidkii Nucmaan bn Bashiir hore u soo marnay oo kala ihi, inaad ka istaagto. Marna inaadan mutashaabiha aadan ku dhiiranin. Shayga aad qaadanayso ku dhaqmaysana inuu yahay shayga xalaasha maxdiga ah, xalaalnimadeedu ay barax tiran tahay ood og tahay inaad isticmaasho oo la timaado. Sida waxa xaaraanta ku ahba aad uga tegayso, inaad waxa mutashaabiha ahna aad ka tagto. Maxaa yeelay qofka markuu shayga xalaasha ku gaabsado, xalaasha markaa ku gaabsato, waxa weeye qalbigaada tuma'niina ka helaysaa, naftaadu way xasilaysaa, waxaad og tahay inaadan xaaraan ku dhex jirin. Laakiin markaa mushtabih dhex gasho, shay shubha ku jirta aad gasho, waxaad qalbigaada marka ma sugna, ibtiraabaa gelaya, waxaa gelaya qalaq baa ku gelaya. War amaa xaaraam gashay, waa qofka ruuxda ku dambayso, iimaanka ku dambeeyo wey. Amaad xaaraam gashay ama xalaashi ka fogaatay, waxyaalahaasoo dhan ayaa imaanayso. Marka in layska ilaaliyo, xadiidka wuxuu amrayaa inaan iska ilaalinno wax alla wixii shubha ahoo idil oo xalaalnimadiisu aysan kuu caddayn inaad faraha ka qaado. Taasay xadiidka uu tilmaamayaa weeyaan. Wax kastana xalaasha iyo xaaraamta keliya maahee, cibaadaadka kalena wuu geli karaa. Shaki baa ku galay, waxbaad ka shakisay, yaqiinna waad haysatay, yaqiintaad qabsan, shaki waad ka tegaysaa. Maalan yacni adoon maaragtay aan weyse qabin, adoon weyse qabin Salaad gashay intay ilowday oo isku malaysa inaad weyse qabto, salaaddii markaad ku jirto ayaad waxaad garanaysaa, waxaad ku waswaasaysaa, ku shakini, war weyse la'aan waataad ahayde, ma weysaysatay mise ma aadan weysaysanoo ku shakisay. Marka maxaa yaqiin u haysay? Inaadan weyse qabinaa yaqiin u haysa, soo maa? Yaqiinta qabso, shakiga ka tag. Shakiga ahaa inaad weyse qabto tuur, inaadan weyse qabin xaqiiji, salaada ka bax, weysayso, markaa tuko. Marka waxaa la rabaa yani dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, taasaa soo gelaya. Cagsigeeda waxaa ah waad weyse qabtay, adoo weyse qabo oo aad hubto, yaqiin ahaanaad u hubtay baa salaad gashay, markaasaa shaki ku galayo weysadaadii aad qabtay ma burtay oo ma kaa burtay mise kaama burin baad ku shakisay. Maxaa yaqiin u haysaa? Inaad weyse qabtay baad haysaa. Inay kaa burtay inayse kaa burinna waa shaki, soo maaha? Shakiga tuur, inaadan weyse qabtay baad qaadanaysaa, salaadaada waad wadani, kama baxaysid weeyaan. Marka taasaa la mid ah acmaal fara badanaa ku dhisan, acmaal fara badan baa ku dhisan. Salaadoo kale hadday maalan ay ceshihii afar ragco u ahaa baa waxaad saddex ragca inaad tukatay iyo ina afar tukatay baad ku shakisay. Yaqiin maxaa ah? Inaad saddex tukatay baa yaqiin u haysaa, soo maa? Kii afraad inaad tukatay inaadan tukanin baad ku shakisay. Yaqiinta qabso oo saddexdii ah kan afraad tuur, istaag, ragcadaa la imo, soo dhammaystir. Yani cibaadadaadkan uu gala, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk wuu soo gelaya, ragcadii afraad la imo. Maalan adoo salaaddii ku jiro yaa waxaad ku waswaastay ma dabeyl baa kaa timid oo maaragtay intaad maaragtay yaad rukuuc iyo sujuud ku jirta ama waxuu kaa yimaadeenoo dabayl gadaal ka timid baad ku shakisay, laakiin yaqiinuma haysid. Nabigu wuxuu ku leeyahy salaadda ha ka bixin, yani falaa tansarif xataa tasmaca sawtan aw tajida riixa, ilaa aad dhawaaqeedii maqasho, dabayshii kaa timid dhawaaqeeda aad maqasho ama urkeedii aad aragto, salaadda ha ka bixin. Intaasaa la rabaa. Marka taasaa yaqiin ah wey, yaqiintaasaa marka la rabaa. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, macnahaasuu kulminaya. Sidaa darteed bay salafkeenna ridwaanullaahi calayhim mucaamalaadkooda xataa markay ku jiraan, mucaamalaadkooda markay ku jiraan ama ganacsigooda ama tijaaradooda markay ku jiraan, wixii shaki ka galaa waa ay ka tegi jireen. Sheekhan wuxuu soo guurinaya Ibn Rajab raxmatullah calayhi, sheekh la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Alcumari Azaahid, nin zaahida ahaa ayaa wuxuu sameeyey xagga aad nin waracaboo xalaal miirad buu ahaa, aad u xalaal miiran jiray. Wuxuu odhan jiray: ida kaana alcabdu warican taraka maa yuriibuhu ilaa maa laa yuriibuhu. Qofka hadduu warac noqdo oo qof xalaal miirada uu yahay, wax alla wixii shaki ka gala wuu ka tagaa, waxaan shakiga ka gelin buuna aadaa, yaqiintuu qabsada, macnahaasuu odhan jiray. Wuxuu soo guurinayaa sheekh la yidhaahdo Xajaaj ibni Diinaar. Ninkaas Xajaaj ibni Diinaar la yidhaahdo oo raggii hore culammadeenna hore ka mid yihi, yaa nin wuxuu u dhiibtay xoolo, raashinuu u dhiibay. Raashinkan qaad buu yidhi, magaalada Basre la yidhaahdo geeyo nooga soo gad, raashinkayga Basre geeyo ka soo iibay. Laakiin markaad tagto, maalinka aad tagtaa, hal shardibu ku xiray: maalinka aad Basre tagto, Ciraaq ku taallo, markaad tagtaay beeca suuqa maalintaas uu ka joogo ku gad buu yidhi, wixii raashinkayga ku iibi, yacni dib ha u dhigin, maalinkaa gasho beecaas suuqa raashinkan uu ka joogo ku gad. Ninkii raashinkiibuu qaaday, Basruu tegey. Basre markuu tego wuxuu kula kulmay raashinkii dhulka yaallo oo beec jabay, eber ah, aan cid rabtaa la arag. Bakhaaruu ku xareeyey, macnaha beeceeda hooseeyaan ka wadaa, beeceeda u hooseeyo ayuu arkay, meel buu ku xaraystay, wuu xabisay. Mudduu hayey, beeciiba raashinkiiba kor u kacay, raashinkii beeciisiibaa kor u kacay. Markii raashinkii kor u kacay ayuu iibshay, markaasuu lacag badan ka helay. Ninkii raashinkii markuu iibshay buu lacag badan ka helay. Warqaduu marka soo qoray oo usoo diray Xajaaj ibnu Diinaar ayuu u soo diray oo qisada ugu sheegayo, ma uusan ka qarin waxba. Wuxuu yidhi: maalinkaa aan tegey raashinku cid beec ma joogin, waan xabisay oo meelaan ku xabisay, dabadeed baan iibiyey. Markii muddo ay joogtay qiimo uu yeeshay baan gaday. Markii aan gadayna Fasdadtu fiihi kada wa kada, waxa iyo waxaasan ka faa'iiday buu yidhi, xoolahaas ayaa ruuxaasan ka helay. Yacni farax ahaan buu ugu sheegaya inuu ku faraxsan yahay. Markii warqaddii ay Xajaaj ay soo gaartay, Xajaaj ibnu Diinaar ay soo gaarto, warqad kale u qoray ninkii. Wuxuu yidhi: innaka qad khuntana, waadna khiyaantay buu yidhi, khiyaanaad nagu samaysa, waadna khiyaantay buu yidhi. Wa camilta bikhilaafi maa amarnaaka bih, waxaanad shaqo waxaad qabatay aanan ku amrin, shaqo annaga aanan ku amrin ayaad samaysay buu yidhi. Fa idaa ataaka kitaabii, haddii kitaabkaygaas warqaddayda risaaladan kuu soo qoray ay kuu timaado, fatasadaq bijamiici thamani dalika aطacaami, fatasadaq bijamiici thamani dalika aطacaami calaa fuqaraa'i Albasra. Waxaa weeye warqadeeda markaa hesho, xoolaha aad hayso dhan sadaqee, fuqarada reer Basra sii buu yidhi. Intaas haddaanba ku badbaadnaa nasiib joognaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: falaytanii aslamu idaa facaltu dalik. Yacni wuxuu leeyahy shallaytadeydii haddaan intaas sameeyon sadaqaysto oo aan badbaado, xataa waxbay ahayn, Ilahay agtiisaan ku badbaado. Markuu sadaqaysto wixii muxuu shiikhaa ka dagaalamay? Ixtikaarka waxaa la yidhahda raashinka markay ummadda u baahan tahay inaad tidhaahdid maanta suuqa, annaga dadkeen waa taqaana, markuu suuqa hoosu joogo waxaa le bakhaar lagu xaree, bakhaara lagu xareeya ilaa sicirka uu kor u kaco baa la sugaa. Ixtikaara la yidhahda. Shiikha marka taasuu diidan yahay. Wuxuu yidhi ixtikaar waxa la yidhaahdo haddaanba badbaado, Ilahay agtii aan ku badbaado, markaan xoolahaygii sadaqaystay baa nasiib joogaa buu leeyahay. Waracnimada, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Shaki baa ka galay soo maa, xoolahan bakhaarka la geliyey oo siyaaday ixtikaarkaas ka yimid ayuu ka baqay, laakiin xoolihiisibuu gatay, sicirkii ayuu maaragtay oo maanta Ilahay u qaaliyeeyey, intaasuu iska ilaaliyey. Marka waxay tusaysaa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaa la mid oo shiikhuu soo guuriyaa nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Zureyc. Yaziid ibnu Zureyc waxaa la yidhahdaa aabbihii waa nin aad xalaal miirad buu ahaa. Aabbihiis baa dowladaha la shaqaysan jiray, salaadiinta dadka madaxda ah ayuu meelo madax uga ahaan jiray, wilaayada magaalooyinka loo dhiibi jiray. Dowladahana waad aragtay ninkii magaalo loo dhiibo ama maaragtay meel waali ka noqday iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa madax ka noqdaay, waxaa soo galo waxyaalo aan la ogeyna soo galo, xalaal iyo xaaraan ba isku dhex jirtaa, la iska urursadaa. Aabbihiisuu ahaa, isagu ma ahayn Yaziid ibnu Zureyc. Odaygii baa dhintay, odayga xoolo badanuu ka dhintay. Yaziid waxaa ku soo aaday 500,000 xoolo aha ku soo aaday, yacni dirham iyo diinaar waga la isticmaali jiray, 500,000 ku soo aaday. Marka 500,000 ay ku soo aadaa la yidhi xoolaha dhaxalkii aabbaha intaanaad ka heshay, ma rabuu yidhi, ma u baahni buu yidhi. Waa diiday inuu qaato, maxaa yeelay aabbahay salaadiinta u shaqayn jiray yidhi, dadkaas xoolahooda madaxda ayuu mas-uul u ahaan jiray, marka waxba ka cuni maayo buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka doorbiday caw intuu soo gado dirmaha iyo dambiilaha iyo waxa laga sameeyo, inuu dirmaha iyo dambiilaha cawda laga keeno inuu iibsado, suuqa geysto oo ku gato, oo markaa isagii ilmihiisa xalaasha ay ku noolaadaan. Maxaa yeele shaki baa ka galay aabbihii, waxaan ma xalaalbaa ma dad baa laga soo dhacay, umaraduna dadka xoolahooday boobaan, xoolaha dadkay dhacaan, marka ma xalaalbaa mise xalaal ma aha, baqidou ka baqaayo darteed ayuu maaragtay shiikhaasi uga tegay weeyaan. Marka waracnimadu, marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka waraca laa yakhfa alwaracu baa la yidhahda, qofka warica ah laa yakhfa alwaricu, qofka waraca xalaal miiradka ma qarsoona. Marka waxaa la rabaa xadiidka wuxuu ku tusayaa wixii aad xalaalnimadeeda aad hayso inaad isticmaasho, aad og tahay inaad isticmaasho, wixii shubha kaa galayna ka tagto ayaa la rabaa, xalaalnimadeeda ay kuu caddaan weydo baa la rabaa. Waracnimada marka waxyaalahan oo kale la iska dhowrayo, marka la iska ilaalinayo, haddee waxaa la rabaa qofka markuu waxaan shubahaadka mutashaabiha uu ka tegayo, waxaa ka horeysa ma inuu muxaramaadka waaweyn inuu ka tagaa ka horeysa, sooma? Laakiin dad waxaa arkaysaa ayagoo xaaraamtii waaweynaa ku jiro, xaaraam waaweyn ku jiray, shubahaadka yararka ku weydiinayaanay ka hadlayaan. Shubahaadkan adoo kale inaad ka hadashid waxaa ka horeyso in lagu yidhahdo horta xaaraamtaa ku jirta ka soo bax, shubhada intaadan ka hadlin. Wuxuu culummada usoo qaataan, daliil usoo qaataan reer Ciraaq oo kale. Ciraaq waagii yani khawaarijta ayaga ku badnaayeen, dadka khawaarijta le ayaga ku badnaayeen, waana dadkii dilay Xuseen ibni Cali, Xuseen ibni Cali bni Abi Taalib, sibtu Rasuulillaah ayay dileen. Markaasay waxay Xuseen dhiiggiisii Dhiiggii ay Xuseen oo rasuulka wiilkiisii awowga u ahaa waxba agtooda kama aha dhiiggoo la daadiyo. Markaasuu intay Ibn Cumar u yimaadeenba waxay yidhaahdeen, Cabdullahi ibn Cumar u yimaadeen, markaasaa nin dhiig maradiisa waxaa gaaray kanaaco dhiiggeed, kanaaco dhiiggeed baa gaaray, kanaacuu dilay, markaasaa marada ka gaartay. Markaasuu yidhi, Ibn Cumarow, dhiiggan ka warrama, nijaasa buu yidhi, dhiiggan kanaacada ma nijaasa maradeeda gaaray? Ibnu Cumar aada ula yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yas'aluunii can dami bacuud, waxay i weydiinayaan dhiig kanaaco, waqad qataluu Xuseyn, Xuseynay dileen, Xuseyn ibni Calina ay dileen, sibta rasuuli illahi sal alla alay wasalam, dhiiggii oo saxaabadii wiilkii nebiga awowgu u ahaa dilkiisii ayagoo dilayba waxay i weydiinayaan haddana dhiigga bahashi muxuu ahaa, ma xalaal baa mise ma nijaasa mise nijaasa ma kanaacada dhiiggeeda. Waxay yidhahdaan khawaarijtoo kale, waxay ka sheegaan dee dadka muslimiinta oo kuwii gaalaysiiyey, moogtahay, way gaalaysiiyeen. Markay gaalaysiiyeenna dhiiggooday bannayseen, saxaabada kuwii leyn jiray, asxaabta nabigay dili jireen, Cali bn Abi Taalib baa ka mid ay dili jireen. Haddana waxaa la yidhaahdaa waracnimada oo doqonnimada meesha ka gaareen, timir markay arkaan dhulka ku dhacdo waxay leeyihiin ama waxay soo gaaraan, dhiigga muslimkana waa bannaysanaya, timir meel taallana ma taabanayo, wuxuu leeyahay ama waxay soo gaaraan. Marka waracnimo doqonnimaa waay taasoo kale. Marka ma ahe, horta waxaa la yidhahdaa war xaaraanta ku jirta horta ka bax, dhiigga muslimka waa kaa xaaraamo, jooji in la yidhaahdo. Markaa kabacdi shubahaadkana ka fogow. Markaa kabacdi marka qofka la amrayo shubahaadka inuu ka fogaado la amrayo waa qofka xaaraamta weyn iska ilaaliye weeyaan, kaa weeye. Alxadiid alxaadi cashar, xadiidkii 11aad, marwiyan can Alxasan bni Caliyin sibti rasuuli illahi sal alay wasalam wa rayxaanatihi radia allahu canhu. Xasan bni Cali baa laga wariyey oo nebiga wiilku awoowaha u ahaa, reexaantiisiina ahaa, wuxuu carabsanayo jeclaa ahaa, Allah ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi, xafidtu, waxaan xifdiyey min rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey, dac maa yariibuka, wixii shaki ku geliye ka tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaan shaki ku gelinin u kaco aad xaggeeda. Rawaahu Nasaa'iyu, Imaam Nasaa'i baa wuxuu wariyey, watirmidiyu ayaa labadaba sunankooda ku wariyeen. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xasanun saxiixun, yani hada xadiiun xasanun saxiixun, hadalkaas ayuu yidhi weyan. Alxadiid athani cashar, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, min xusni islaami almar'i tarkuhu ma laa yacniihi. Rawahu Tirmidiyu wagayruhu. Alxadiid athani cashar, xadiidkii 12aad, marwiyan waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra baa laga wariyey, can inabiy sala allahu calayh wasalam, nabiguuna ka wariyey Abu Hurayra. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, rasuulka ayaa wuxuu yidhi, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu waxa weeye tarkuhu, ka tegistiisa, maa laa yacniih, waxa aan qiimaha lahayn oo aan ihtimaamka lahayn oo aan shay muhiima ahayn ka tegistiisa uu ka tagaahi baa waxay tahay islaamnimadiisa wanaaggeeda qofka uu yahay weyaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaam Tirmidi baa fii sunani ku wariyey, wagayruhu, asaga dadaan ahayna, culamo aan ahayna way soo saareen xadiidka. Marka Imaam Tirmidi darajadiisa wuxuu ku sheegay xadiiun xasan buu yidhi, waa xadiis darajadiisu xasan tahay buu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidkan soo saaray Ibnu Maajah, Imaamu Axmed, Tabaraani, Xaakim, a'immadaasoo dhan way soo saareen xadiidkan uu Tirmidi ku xukumay xukunkiisa xasan inuu yahay. Ilaa darajaadka axaadiista waad garanaysa, saxiixa u sarreeyo saxiix lidaatihi la yidhahdaa, saxiix lidaatihi baa la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga saxiix ligayrihi, turuqdiisa inta laisku geeye baa saxiix ligayrihi la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga darajada xasan lidaatihi, dadka xasan darajada gaaro. Waxaa ku xiga xasan ligayrihi, waa duruqdiisa marka laisku geeyo darajat alxasan ou tago. Afartaas, saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi iyo xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi, yuxtaju biha, axaadiistaas waa la xujaystaa. Waxaa ku hooseeya xadiiska daciifka ah iyo wixii mawduuca iyo wixii kusii xigaa kasii dambeeya weyaan. Marka kuwa lama daliishado hadduu daciif yahay, laakiin xadiidka xasanka waa xadiid la xujaysanaya oo sugan weeyaan. Laakiin Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxmatullaahi calayhi xadiidkan oo Tirmidi xasanka ku xukumay, asagu wuxuu ku xukumay oo tasxiixiyaa fii saxiixi aljaamic sagiir, Jaamic Sagiir kitaabkaasuu ku tasxiixiyaa, xadiid saxiixa buu ka dhigaa weeyaan.
Xadiidkan isaguna wuxuu ka mid yahay min jawaamic alkalim, maxaa yeele nebigu wuxuu ku sheegay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waa hadal kooban wey oo qiimo weyn ku fadhiyo, hadal weyn leh weeyaan. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu waxa weeye inuu isaga tago wax alla wixii maalaa yacni la yidhahdo aan macno lahayn. Maa laa yacni maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa laa tatacallaqu bihi cinaayatuhu wayahtamu bih, waxa aysan ku xirnayn ka murugtiisa, shayga ka muruggoonshihiisu ka murugoonayahay ayaan ku xirnayn, ihtimaamka waxa uu siinayo, ahamiyadda uu siinayo shayga uusan ku xirnayn ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan xagga luqadoo kale markaa ka hadlaysa waxaa leedahay canaa fulaanun bikada, yacni qofka hebel la yidhaahdaa wuu ka murgay arrintan, aad buu ugu dadaalayo, ihtimaamuu siiyey baa la yidhahdaa. Saasoo kale waa goorma? Ida ihtama bihi wa talaba, markii uu shaygan ahmiyad uu siiyo oo shay muhiima uu yahay oo uu dalbayo shaygaasi baa la yidhaahdaa hebel arrintan aad buu uga murugooda, aad buu ugu dadaalaa weeyaan. Cinaayada marka lafdiga la yidhaahdo xagga luqada waxaa la yidhahdaa waa shiddat alihtimaami bishay, shaygan yacni qiimayntiisa inaad ku dadaasho, dadaalka aad ku dadaasho ayaa la yidhahdaa alcinaaya loo jeedaa weeyaan. Xadiidka marka oo jawaamic alkalimka ka mid ah, darajadiisan inay saxiix tahay aan aragnay, wuxuu noo sheegay qofka muslimka islaamnimadiisa waxa ay ku wanaagsanaanayso wax alla wixii maalaa yacniya, ama qowl lagu hadla ha noqdo ama ficil la sameeye ha noqdo, inuu isaga tago, faraha ka qaado. Wax aan adduun iyo aakhira nafci kaa soo gelaya jirin wey, adduun iyo aakhira nafci kaa soo gelaya aanan jirin inaad ka tagto. Arrintaas ayuu xadiidkaasi amrayaa, waana asal weyn oo min usuuli sharci ka mid ah, aadaabta islaamka uu leeyahayna ka mid ah weeyaan, islaamka aadaabtiisa ka mid ah wey. Maxaa yeelay maalayacniga muxaramaadka way soo geli karaan, wax alla waxaan maaragtay aanan muhiim ku ahayna, walow yuusan xaaraanba ahaanine, way soo gelayaan weeyaan, way soo gelayaan. Waxa ugu horreeyaa la yidhaahdaa oo arrintan soo gelayo, maalayacniga soo gelayo, waxa ugu badan aqwaasha, qowlka. Dadka waad aragtay maanta dhan darbi baa la fadhiisanay, Soomaalida fadhi ku dirir aa la yidhaahdaa, reer hebela laga sheekaynaya, dad madaxweyne iyo dowlad aanu meesha shaqaba aysan ku lahayn, maanta dhan cumrigii lagu dhammaynaya, danihiisii dhammaa aawe, adduun iyo aakhiradiisii, ilmihiisa tarbiyadii kama warqabo, meeshaasuu fadhiisa maanta dhan qabiilu difaacaya ama reer hebelu difaacaya ama dowladu fulaanu difaacaya oo ku jira, caruurtiisii kama warqabo, naftiisii kama warqabo, danihii adduunka uu qabsan lahaa dhan waa ka tegey. Maala yacni waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya carabkaaga xifdintiisa aad xifdiso, karatulkalaamka, hadalka tirada badan xataa wuu soo gelaya oo macnaha aan lahayn. Maxaa yeele waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Mucaad ibni Jabal oo noo keeni doona sheikha insha Allahu tacala, waa gaari doonaa xadiidkaas. Iyo nabigu markuu ka soo hadlay, yacni su'aala nabiga la weydiiye oo la yidhi wax alla maaragtay shay jannadana igeeyo naartana iga fogeeyo rasuulka Allah ii sheeg baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi wallahi su'aal weyn baad weydiisay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laqad sa'alta can cadiimin, arrin weyn ayaad su'aashay buu, laakiin wa inahu la yasiirun calaa man yasarahu Allah, qofka Ilaahay u fududeeya u fududaanaysa. Markaasuu islaamnimadii iyo diinkii markuu ka soo hadlay oo intaa uu soo sheegay, yuu nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad ibni Jabal uu ku yidhi alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi, intaa aan kaaga soo sheekeeyey islaamku inuu maaragtay yahay ra'su lamri alislaamu wa camuuduhu salaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu, waxaas ka soo sheekeeyey nabiga. Markaasuu yidhi waxaasoo dhan waxa milkiyey makuu sheegaa buu yidhi Mucaadow. Markaasuu yidhi haa rasuulka Ilaahi ii sheeg. Markaasuu nabiga carabkiisa qabtay, carabku gacanta ku qabtay, markaasuu yidhi kufa calayka haada, kan dadka ka celi buu yidhi, carabkaada qabo. Yacni sidaasaa Mucaad ibnu Jabal nabiga ku yidhi, yacni hadalkaaga ilaali wey, maala yacniga waxaan macnaha lahayn iyo xaaraamtaba ka ilaali. Mucaad nabiga su-aasha weydiiyo yidhi yaa nabiyallah, yaa nabiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih, oo miyaana loo qabanaya waxaan ku hadalno, hadalkeenna miyaana loo xisaabinaya?
Ficilka aan samaynay waxaas garanay, laakiin codka afka naga soo baxaa Ilaahay ma noo qabanaya? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu nabigu u jawaabo yidhi: "Hakilatka ummuk, Mucaadow, hooyada ha gablantee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim." Wuxuu yidhi dadka naarta markay gelayaan madax madax markay yani waxa ugu rido oo weji weji loogu ridaaye ma wax kalaa ilaa waxay carabkooda kasbadan mooye, ma wax kala miyaa keeno? Marka wax carabkaada oo kasbado baa naarta madax madax qofka ugu dhacaya. Sidaa darteed yaa waxaa la yidhaahdaa yacni carabku waa mahaalik wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yadman lii maa bayna fakkayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna." Qofka ii ballan qaado labadiisa fak, yani labada daamood waxa dhexdooda ku sugan waa carabkii, soo maha? Carabkaa ku jiro. Wamaa bayna fakhidayhi, labadiisa bowdiyood dhexdooda waxa ku jira waa farjigii wey. Qofka ii ballan qaado xifdiyaahi adman lahu ljanna. Marka alfamu waalfarju, afka iyo farjigu waxa dadka ugu badan naarta ay ku galaan bay ka mid tahay weya. Cadaabku waxa sababuu ka mid yahay. Marka waxyaalahan min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, waxa ugu badan waa carabka, carabkaasaa keena weeyaan. Walidaalika yacni Qur'aanka waad ogtihiin, Allah wuxuu leeyahay markuu fii suurati Qaaf uu ka warramayo: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiin wacan alshimaali qaciid." Muxuu yidhi? "Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid." Wax carabkaada ka soo baxo malaa'ig qoraysaa jirto, waa nala qoraya. Waxaa la wixii nala ka soo baxo carabkaya ka soo baxaa waa la qoraya. Marka arrintaas in qofka uu ku tiriyo waxaa la rabaa waa camal, camalu lisaana la yidhahdaa. Camal waa shaqada carabka uu qabto, sida camalu jawaarix, xubnaha ay camal u qabtaan oo carabkuna camal u yahay. Sidaa darteed baa Cumar bn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi la yidhaahdo waa khaamis khulafaa raashidiin, ninka caadilka ahaa oo afarta khulafaa raashidiin lagu daro, Bani Umayada madaxdoodiina ka mid ahaa. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu hadalkiisa lagu soo guuriyaa: "Man cadda kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ila fi ma laa yacniih." Yacni wuxuu dhihi jiray qofka carabkiisa kalaamkiisa qofka ku tiriyo hadalka kaa soo baxayo, markuu qofku ku xisaabo inuu camalkiisa yahay, hadalkiisu waa yaraadaa, hadalkiisu waa yaraadaa. Marka hadalkaagu inuu mar walba yaraado, wax alla waxaan ihtimaam aanan dan adduuniya aakhare kugu jirta aynan jirin, inuu camalkaadu uu ka fogo, yani ka yaraado, carabkaagu iyo hadalkaagu inuu ka yaraado ayaa la rabaa weeyaan. Xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo wuxuu leeyahay qofka markii islaamnimadiisa ay wanaagsanaato, haddii islaamnimadaada kuu toosto, waa markaa maalayacniga iyo wixii muxaramaad oo dhan aad ka tagtee, haddii islaamnimadiisa ay wanaagsanaato, waxa weeyaan xasano kasta uu sameeyo, wanaag kasta qofku sameeyaa, waxa waa loo laablaabaa, 10 jeer iyo ka badan baa loo laabaa. Haddii gaf ka dhacana, waa qofka islaamnimadiisa ay toosto. Islaamnimadeena maxay ku toosaysa, ku wanaagsanaani? Waxa ugu yar waxa waa muxaramaadka markii laga tago, maalayacniga inaan ka tagno, sooma? Haddii gaf uu ka dhacana hal mar unbaa loo qoraa, looma laalaabayo. Wuxuu leeyahy Imaamu Muslim fii saxiixihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu: "Idaa axsana axadukum islaamahu", qofka hadduu islaamnimadiisa wanaajiyo oo hagaajiyo, "fakulu xasanatin yacmaluha tuktabu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin." Yacni waxaa loo qoraa xasano kasta uu sameeyo 10 jeer baa loo laablaabaa, ilaa 700oo jeer la gaarsiiyo ayaa loo laablaabaa. Wa kullu sayi'atin yacmaluha, xumaan kasta uu sameeyana, tuktabu bimiliha, iyadoo kale ayaa loo qoraa halkii xumaana uu sameeyey, xataa yalqa Allaha caza wajal, ilaa Ilaahay uu la kulmo ayaa maaragtay loo qoraa weeyaan. Marka maalaa yacniga iyo carabkaagoo yaraado fawaa'id badanay leedahay. Wuxuu shiikhu soo guurinaya xikaayo oo Luqmaan al-Xakiim, ninka Suuratu Luqmaan loogu magac daray, aad ogtihiin, aad u qiimaha badnaa, oo culammada ma nebi buu ahaa mise saalix buu ahaa laisku qabto, laakiin saalix buu ahaabay raajix, waa nin saalixee nebi ma uusan ahayn, ay raajixa ay sidaa tahay, yuu athar ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay Luqmaan ayaa nin u yimid isagoo oo dadka ay Cilmi ka qaadanayaan oo ag fadhiyaan, xikmo badan laga urursanayo ayaa nin soo maray, nin baa soo maray. Markaasuu Luqmaan weydiiye, la yaabay ninkan dadka badan ay ag fadhiyaan oo cilmiga laga qaadanayo buu la yaabay. Markaasuu su'aal weydiiyey, ninkii baa weydiinaya yimid, Luqmaana la weydiinaya. Wuxuu ku yidhi: Alasta cabda bani fulaanin? War miyaadan ahayn reer hebel addoonkoodii? Soomaadan ahayn ninkii addoonka ahaa oo reer hebel addoonka u ahaa? Markaasuu yidhi: Bala, haa buu yidhi, ninkii addoonka aniga wey. Markaasuu haddana weydiiye yidhi, yacni wuxuu yidhi: Alladii kunta tarcaa cinda jabali kada wa kada, weliba ninkii xoolaha buur hebel agteeda ku ilaalin jiray xoola somaad ahayn yidhi, ariga raaci jiray oo saa ah? Markaasuu yidhi: Haa, aniga weyuu yidhi, aniga weyuu. Waa u sheegay. Nacam buu yidhi, balaa buu yidhi, aniga wey. Markaasuu weydiiyo yidhi: Famaa balaga bika maa araa? Maxaa ku gaarsiiye waxaa maanta ku arkay? Adoo cilmi iyo khayr iyo xikma lagaa daldalanayaaye, waxaa ku gaarta waa maxay buu yidhi, miyo ii sheeg. Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Sidqu alxadiidi wa tuulu asukuuti cama laa yacniini. Labadaas shay baan ku gaaray buu yidhi. Tan koowaad waxa weeye, yacni sidqu alxadiid, weligay been ma sheegin, markaan hadlayo runaan sheegaa, runtaasaan ka hadla, iyo wax alla wixii aniga aanan hamid ii lahayn, maalaa yacnigoo dhan waan ka gaabsadaayo, yacni tuula sukuutii, aamusnaantayda dheeraanteeda oon yacni aad uga aamuso, camaa laa yacniini, wax aniga aan khusaynin oo aana wax adduun iyo aakhira iga soo galaya aan jirin, ka gaabsiga aan ka gaabsado, labadaas ay gaarsiisay buu yidhi. Marka hadalka badan, yacni katrat alkalaam, waxay ku gaarsiinaysa khataad inuu kaa dhaco, dembi kaa dhaco, dhibaato badan inay ku gaarsiiso. Laakiin markaad hadalkaagu uu yar yahay oo aad kooban tahay, waxaad ku hadlaysan wax Ilaahay iyo rasuulkiisa raadi ka yihiin ay tahay, qofkaasi waa badbaadaa weeyaan. Marka xadiidkan arrimahaas oo aad iyo aad u waaweyn ayuu shiikhu kaga warramay. Alxadiid athani cashar, xadiidkii 12aad, marwiyan can Abi Hurayrata, Abu Hurayre ayaa laga wariyey, marwiyan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, can inabiy sal alla alay wasalam, nabigana ayuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala nabigu inuu yidhi: Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu waxa weeye, tarkuhu maa laa yacniihi, waxa aanan wax adduun iyo aakhire ka soo gelaya jirin, maa laa yacniga la yidhaahda ka tegidteeda uu ka tago uusan waqtigiisa ku dhuminin, waa taa weeyaan. Alxadiid athaalith cashar, xadiidkii 13aad, can Anas bni Malik radi allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala: laa yu'minu axadukum xata yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiid athaalith cashar, xadiidkii 13aad, marwiyan can Anas bni Malik radi allahu canhu, Anas ibni Malik baa laga wariyey, Allah ka raadi noqdo, can inabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabigeennana uu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala nabigu inuu yidhi: Laa yu'minu, ma rumaynayo oo iimaan laga heli maayo, axadukum midkiin, mid idinka idinka midahi iimaan lagama helayo, xataa yuxiba, ilaa uu ka jeclaado, liakhiihi, walaalkii uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxa naftiisa uu jecel yahay oo walaalkii la jeclaadaaye iimaan laga heli maayo. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslim ba xadiidka way soo saareen. Xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, Imaam Axmedaa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maajaha soo saaray, Nasaa'i baa soo saaray. A'immadaasoo dhan ba xadiidkan way soo wada saareen, waa xadiis saxiixa wey. Wuxuuna ka mid yahay axaadiista jawaamic alkalimka la yidhahdo, waa hadal kooban. Laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Xikmo weynuu ka hadlaya, walaalkaaga muslimka ah ilaa aad waxa naftaada la jeceshahay aad la jeclaato, iimaankaadii waa laga anfiyey, waa laguu diiday weeyaan. Marka walaalka inaad la jeclaato baa la yidhi, maa yuxibu linafsi, naftaada qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkii la jeclaado. Hadda qofka waxaa dhici karto inuuba qofkan xaaraanta jecel yahay, soo ma? Hadduu khamrada jecel yahay, hadduu zinada jecel yahay, ma la jeclaanaysa walaalka? Maya. Riwaayada Imaam Axmeda xadiidka fasiraysa oo waxaa lala jeclaanaya waa khayr wey, khayrkii wanaagga wey. Riwaayada Imaam Axmed wuxuu leeyahay: laa yablugu cabdun xaqiiqata aliimaan xataa yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi min alkhayri.
Riwaayadaas oo saxiixa ayaa fasiraysa weeyaan. Wuxuu yidhi qofka ma gaaro xaqiiqat aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa, dhabnimadiisii ma gaaro, xataa yuxiba linnaasi, ilaa uu dadka la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay oo ah min alkhayri, wanaaga. Marka waxaa lala jeclaanayo walaalkaaga muslimka aad la jeclaanayso xumaanta maaha, waa khayrka wey. Khayrka inaad la jeclaatid baa lagaa raba. Halkan iimaankaa loo diiday, laa yu'min axadukum baa la yidhi, maba rumayn. Marka laa yu'minudan la yidhi, ma waxaa loo jeedaa asluliimaan miyaa la anfiyey oo mu'min ma noqonayo, murtad buu noqonaya, gaal buu noqonay miyaa? Mise waa kamaaluliimaan, iimaankiisa dhammaystirkiisa ma dhammaystirna? Marka looma jeedo asluliimaan, looma jeedo oo qofka walaalkii aan la jeclaanin wuxuu khayrahoo naftiisa la jecel yahay aan la jeclaanin mu'min maahe, waa gaal, looma jeedo. Taa ma aha. Maxaa yeelay walaalkaa oo muslima aad la jeclaato, macnaha aad la jeclaan weydo, haddaad la jeclaan weydo khayrka, macnaheedu inaad kufrinayso, diinkii aad ka baxday ma aha, laguma gaaloobo. Marka maxaa la yidhaahdaa? Yani waxaa la yidhaahdaa waa nafyu liimaani huna, waxaa loo jeedaa iimaanka loo diidan yahay waa nafyu lkamaali waatamaami baa loo jeedaa. Qofka iimaankiisa ma dhammaystirno. La iimaanku darajaad buu leeyahay, soo maa? Muxuu nabigu ku sheegay? Aliimaanu bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku ilaa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood ayuu ka kooban yahay. Aclaaha laa ilaaha ila allah, qowlu laa ilaha ila allah u sarrayso, wa adnaaha imaadat alaada can ariiq. Laa ilaha ila allah ayaa meesha ugu sarraysa ah, meesha ugu hoosaysana dariiqa oo waxa xun waddada ummaddu ay marayso in wanaagga xumaantao dhan laga ilaaliyo ee dhibka laga fogeeyo weeyaan. Marka imisaa u dhexaysa labadaas? 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr daraja u dhexayso. Marka looma jeedo mu'min ma aha oo waa gaal oo waa murtad hadduu walaalkii diinka la jeclaan waayo, looma jeede. Waxaa loo jeedaa qofka walaalkii khayrka la jeclaan waayo iimaankiisaa naqsi ku jiraa, nusqaana ku jirto. Nusuus fara badanoo noocaas ku timaadaa jirto, nafyi liimaan, xumaan markuu qofku sameeyo iimaanka laga anfiyo. Waxaa la mid ah xadiidka Bukhaari Muslim ku sugan, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa yazni zaani xiina yaznii wa huwa mu'min. Qofka zaaniga, rag iyo dumar wuxuu yahayba, wakhtigaas uu zinaysanayo oo zinada ay maaragtay uu ku dhex jiraahi mu'min ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeda looma jeedo waa gaal. Isagoo mu'mina muslima ayay zinadu ka dhici kartaa, laakiin waa naaqis aliimaan, waa faasiq kabiiradan uu la yimid uu faasiq ku yahay, iimaanka ka nusqaamay, iimaan kaamila dhammaystiran oo taama ma haysto. Wuxuu yidhi isla xadiidkaas: walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Tuugga markuu xadayo isagoo mu'mina wax ma xado, markaas uu xadayo mu'min ma aha. Macnaheedu waxaa loo jeeda waa naaqis aliimaan, macsiyo kabiira wey, xoolaha muslimkood xado waa macsiyo kabiira wey. Waxaa la mid isla xadiidka uu ku wadaa: walaa yashrabu shaarib walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'minu. Marka uu khamrada cabayana isagoo mu'mina ma cabo. Macnaheedu waxa waaye iimaankiisaa naaqisa wey. Marka qofka markuu kabiirada la imaanayo, nusuusta way isticmaashaa in nafyu liimaan la sameeyo, laakiin looma jeedo nafyu asli liimaani, iimaanka asalkiisibaa dhammaantiis baa laga qaaday, waa gaalooba looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa nafyu lkamaali watamaama loo jeedaa, dhammaystirkii iimaanka, iimaankiisaa dhammaystirnayn oo aan kaamil ahayn ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka waxa weeye xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa, nabigu uu yidhi: laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, in walaalkaaga muslimka ahi wax khayr oo dhan inaad la jeclaato ayaana laku boorinaya. Waxaana la ka reebayaa oo naloo diidayaa oo cagsigiisa ihi xasadka, walaalka inaa xasado. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolou siiyey, xoolihiisa inaa xasado. Yacni jaah buu Ilaahay siiyey, jaahiisii iyo wejinimadii meesha darajadu gaar ah ku xasado. Cilmi baa Ilaahay siiyey, cilmigiisa inaad ku xasado. Awlaad iyo reero badan baa Ilaahay siiyey, caruur inaad ku xasado. Wahaakada. Xasadkana waxaa la yidhahdaa waa zawaalu nicmati alkhayr, qofka kale inuu nicmada ka zuusho inaad jeclaatid ba xasadka la yidhahdaa. Waxa wanaagga Ilaahay uu siiyey Allow yaa ka tirtiro haddaad tidhaahdid, waa xasadnimada maaragtay aad tamaninayso oo madmuumka oo nala ka reebay wey. Marka xadiidkan khayrka inaad la jeclaata baa la rabaa walaalka, xasadnimadana inaad ka fogaata baa la rabaa. Arrintaas ayuu maaragtay nagu tirtirsiinaya. Maxaa yeelay nabigu markuu leeyahay laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, markuu odhanayo, adigu mar kastaba waxaad jeceshahay naftaada ka soo qabo, dadku inay kugula mucaamaloodaan wanaagaad jeceshahay, soo ma? Sharta inaan lagula soo qaabilin, xoolahaada la badbaadiyo, cirdigaada la badbaadiyo, naftaada la badbaadiyo, wanaag inaad dadku wax ku taraan oo khayr aad ka heshid waad jeceshahay. Sidaasoo kale aadna lagaa rabaa walaalka intoo kale inaad ula jeclaataa la rabaa. Naftaada waxaa la jeceshahay inaad la jeclaata baa la dooni. Xadiidkan waxaa la mida xadiidka Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas, saxaabigaas oo nabiga ka warinayo. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yuzaxzaxa can annaari wayudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayhi. Yani xadiidkaa fiiri, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka jeclaado, jecel in naarta laga fogeeyo, naarta Ilaahay isaga aysan is arkin oo aan la cadaabin, jannadana in la geliyo doonayahay, Alla janno ka rabaahi, qofkaasi falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo Allah yowm alaakhira rumaysan ha dhinto, isagoo Allah yowm alaakhira rumaysan adduunka ha ka tago. Taas waa qaybta hore wey. Qaybta marka xadiidkaani khusayso la mida waxa weeye walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh, dadka ha ula yimaado, ha kula mucaamaloodo waxa uu jecel yahay in asaga lagula mucaamaloodo. Wixii aad jecesha in lagula yimaado, lagugula mucaamaloodo, waa inaad dadka kula mucaamalootaa, kula dhaqantaa, sidaasoo kale weeyaan. Marka xadiidkan waa xadiid cadiima oo aad u weyn wey. Salafkeennii ridwaanullaahi calayhimna ay tadbiiqiyeen, wax badan bay fuliyeen. Cabdullahi bni Cabbaas waad ogtihiin, waa tarjumaan alqur'aan, nabigeennana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay cilmigii baray, qur'aanka tafsiirkiisii baray, axaadiistii, wax walbaba ayuu Ilaahay baray. Wuxuu la jeclaa dadkoo dhan ayuu inuu sida asaga oo noqday, cilmiga Ilaahay siiyey inay dadku dhan wada helaan ayuu jeclaan jiray. Xadiidkaanu tabaqaya, soo ma jeedi? Cilmiga Ilaahay siiyey inay dadkoo dhan wada helaan buu jeclaa. Waxaa hadalladiisa shiiku ka soo guurinaya, wuxuu dhihi jiray: innii la amuru cala alaayati min kitaab illahi, waxaan soo maraa markaan qur'aanka akhrinayo aayad Ilahay kitaabkiisa ka mida oo aan macnaheedu anigu aad u fahamsan oo garanaya macnaheedii, fa awaddu ana annaasa kullahum tacallamuu minha maa aclamu. Yani marka wuxuu leeyahay, yani faawaddu ana annaasa kullahum yaclamuuna minha maa aclam. Waxaa marka jeclaadaa aayaddaas aan hadda soo maray dadkoo dhan sida intaan ka aqaanoo kale inay ka bartaan baa jeclaadaa buu leeyahay. Intaan ka aqaanoo kale inay maaratay ay ayaguna ay ka bartaan oo ka yaqaanaan ayaan jeclaan lahaa buu yidhi, aad baa u jeclaan lahay buu. Marka khayrkaa dadka la jeclaatay ka mid ah. Waxaa la mid Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi. Imaam Shaafic wuxuu dhihi jiray, imaamkaa weyn wey, wadidtu ana annaasa tacallamuu hada alcilm, waxaan aad u jeclaa buu yidhi, aad u jeclahay dadku inay cilmigan aniga aan bartay oo culuum shariica ah inay bartaan. Markay bartaanna walam yunsab ilaya minhu shayun, inaanan aniga waxna la ii nisbaynin, inaan la dhihin Shaafici baa cilmigaas ka bartay, inaan la oranin, dadkuna cilmigooda bartaan ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Marka khayrka walaalka inaad la jeclaato waxa weeye waa diin weeye, ajri iyo thawaab fara badanna waa laga helaa. Wanaagga inaad walaalkaa la jeclaato, qofka muslimka walaalkii la jeclaado, waxa weeye waa Ilaahay agtiisa baad wax wanaaga ka helaysaa, miisaankaada xasanaadka Ilaahay kugu kordhinaya. Arrinkaas waa marka waa shay aad aad u weyn weeyaan. Alxadiidu athalith cashar, xadiidkii 13aad, marwiyun can Anas bni Malik radia allahu canhu. Anas bni Malik oo khaadimkii nebiga ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa maaragtay nebiga ka wariyey can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: laa yu'minu, ma rumeeyo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii uu u jeclaado, Maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu u jecel yahay ilaa uu walaalkii u jeclaado, iimaan kaamil ah lagama helaayo, ayuu rasuulku yidhi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslimna xadiidka way soo saareen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.